Diyaarado dagaal iyo kuwa shidaalka siinaya oo uu Maraykanku uu leeyahay oo buux dhaafiyey hawada dhanka galbeed ee Iiraan, iyaga oo baadi goobaya laba baylood oo waday diyaarad F-15 ah oo Iiraan ay soo riday. Haddaba labada baylood halkee ayay ku dambeeyeen? Ma Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay? Israa'iil oo gudaheeda ciidamada dhexdiisa ka bilowday baaritaano kadib markii saraakiisha ciidanka looga shakiyey in ay xogo sirdoon siinayaan dowladda Iiraan. Sacuudiga oo Baakistaan ka codsanaya inuu dib ugu soo celiyo dhaqaale amaaha ay ka qaateen kadib markii labada dal ay galeen heshiis difaaceeda, kaasoo Sacuudiga ay Baakistaan ka difaaci weyda weerarada dowladda Iiraan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Love saar saaxiib muuqaalkeenna ama like inoo saar si muuqaalka meel dheer uu gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa ciwaankan haddii aad ku cusub tahay in aad follow dhahato, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Maraykanka ayaa baadi goobaysa laba duuliye oo waday diyaarad F-15 ah oo dagaal, taasi oo weerar ka geysanaysay gudaha dalka Iiraan. Diyaaraddan ayaa la sheegay nidaam difaaceedka dowladda Iiraan in uu ku beegsaday galbeedka dalkaasi, iyaga oo xilligaa fulinayay howlgal dagaal. Diyaaradda F-15 ah ayaana la sheegay in burburkeeda uu dhulka kusoo dhacay, iyada oo labada baylood oo la sheegay in dhaawacyo ay soo gaareenna ay markaasi baarashuud uga duuleen diyaaradda, taasoo ilaa hadda aan la garanayn meeshii duuliyaasha ay qabteen. Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay burburka diyaaradda, iyada oo markaasi sheegaysa in diyaaraddan nidaam difaaceedkeeda uu soo riday. Isla markii sidaa loo ogaaday, waxaa markaasi sidoo kale ka hadlay Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in laba duuliye oo Maraykan ah lagu la'yahay gudaha dalka Iiraan kadib markii diyaaraddii F-15 ee wateen la soo riday. Maraykanku waxa uu bilaabay in uu soo kiciyo diyaarado waaweyn, kuwaas oo markaasi lagu baadigoobayo labada duuliye. Diyaaradda ee markaasi A-10 la dhaho ama Warthog 10 oo ah diyaarad aada u weyn ayaa waxa ay ciidamada markaasi waxbaaraya ay siinaysaa gurmad sida la sheegay. Helicopteriska Maraykanka ayaa sidoo kale lagu arkay gobollada galbeed, iyada oo markaasi Maraykanka uu leeyahay waxaanu baadi goobaynaa labadii duuliye. Dhanka Iiraan, telefishinka IRIB ayaa soo saaray warbixin kaasoo shacabka Iiraan looga codsanayo qof kasta oo arka ciidamo Maraykan ah meeshii lagu arko in lagu toogto. Waxaa kaloo jira in amar uu bixiyey taliyaha ciidamada lugta oo Iiraan laftirkeeda ay goobtii waxay ka dhaceen ay si toosa ciidamo u dhoobtay. Dadka shacabka ah ayaa laga codsaday haddii ay arkaan askar dhuudhuumanaysa oo Maraykan ah in lasoo sheego amaba gacanta lagu soo dhigo, si markaasi dowladda Iiraan gacanta loogu soo geliyo. Maraykanka ayaa aada xaalka ugu xun yahay, iyadoo oo madaxdii hore ee Maraykanku waqti xaadirkan ay bilaabeen howlgalkan military ee Maraykanka uu ku weeraray Iiraan in uu yahay midkii qodi lahaa qabriga madaxweyne Donald Trump. Donald Trumpna looga baahan yahay inta ay goorigoor tahay inuu isaga cararo. Maraykanka ayaana fadeexaddii ugu weyneed hadda ku jira, maadaama labadaas duuliya haddii Iiraan gacanta ay ku dhigto ay ka dhignaan doonto guul weyn oo Iiraan dhankeeda ah, halka Maraykanka iyo Trumpna ay ku fashilmi doonaan, maadaama ay sheegeen nidaam difaaceedyadii cirka ee Iiraan inay burburiyeen. Haddana diyaarad F-15 ah ayay Iiraan soo riday, duuliyaalna waa ay ka qabatay. Waxay dhabarjab weyn ku tahay waxda Pentagonka ee difaaca iyo wasiirka dagaalka iyo madaxweyne Donald Trump. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, sida laga soo xigtay warbixinno ka soo baxaya wargeysyada gudaha Israa'iil, Israa'iil waxay tabinaysaa in laga shakiyey saraakiisha sarsare ee dowladda, iyada oo waqti xaadirkan hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet ay bilowday in baaritaan laga dhex sameeyo hay-adda Shin Bet, ciidamada militariga, booliiska iyo kuwa sirdoonka. Siyaabaha hadda wax loo baarayo ama baaritaanka lagu sheegay in loo bilaabay waxay tahay in Iiraan weeraradii u dambeysay ay beegsatay xarumo muhiim ah oo dowladeed, saraakiil badanna ay ku geeriyoodeen. Waxyaalaha ilaa hadda baaritaankan sababi kara ayaa lagu sheegay weerar dhacay kaasoo Iiraan ay ku burburisay diyaarado F-35 ah, kuwaas oo ay leedahay dowladda Israa'iil. Maadaama xogaha weerarka ay sax yihiin, waxay Israa'iil ogaatay in ay ka dambeeyaan kuwa Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo dhaqaale ka qaadanaya dowladda Iiraan, bixinayana macluumaadka saxda ah iyo goobaha ay waxyaalaan ee dowladda Israa'iil.
Haddaba baaritaanka waxa uu ka bilaabmi doonaa saraakiisha sarsare ilaa kuwa dhexe, iyada oo isdiidooyin fara badan ay ka soo baxayaan isla ciidanka. Dhinaca kale, Iiraan waxyaalaha la yaab kale ee Israa'iil ay kaga yaabsata waxaa ka mid ah habka ay nidaam difaaceedyada Israa'iil ay si toosa ugu weerarayso diyaaradaha droniska. Yaa u sheegay meelaha nidaam difaaceedyada ay yaalaan? Waa su-aasha markaasi dowladda Israa'iil ay isweydiinayso, taasoo ay leedahay waxaa ka dambeeya saraakiisha laftirkooda oo dhaqaalo qaadanaya. Israa'iil iyada ayaa sheegta in ay ka dhex kalluumaysato dowladda Iiraan, ayna markaasi sirdoonkeeda ay ka dambeeyaan dalalka waaweyn ee madaxda loo geysanayo. Balse hadda iyada ayaa iska shakisay, waxayna u baahan tahay in ay ishuufto oo markaasi qofka daacadda iyo qofka aan daacadda ahayn lasoo saaro. Maxaa yeelay sirdoonku sirdoon kale waa uu ka shakin karaa, laakiinse hadda isla sirdoonnadii Israa'iil ayaa si toosa isaga shakiyey. Waxaana la sheegay in Israa'iil dhexdeeda ay hadda isqabqabsi ka bilowda, laiskugu eedeynayo in Iiraan ay weerarka markaasi ay geysanayso uu ka caawinayo shakhsiyaad gudaha ku sugan. Dhinaca kale, saraakiil sarsare ee ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya dhanka Lubnaan waxay sheegeen in Xisbullah aan hubka laga dhigi karin, haddana loo baahan yahay madaxda siyaasadda in qorshe loo dhiibo, qorshahaas oo ah mid lagu burburinayo xaafadaha xuduudka koonfurta Lubnaan, si markaasi halkaa looga sameeyo aag difaaceed oo buffer zone ah. Israa'iil ayaa sheegtay in loo gudbin doono madaxda siyaasadda habkaas, kadibna lagu sameyn doono haddii ay aqbalaan gudaha koonfurta Israa'iil, waa koonfurta Lubnaan, meesha xuduudka ah ayaa burbur lagu bilaabi doonaa oo xaafadaha la dudumin doonaa, dadkii deganaana dib uguma soo laaban doonaan. Taasi waxay sheegtay Israa'iil inay kaga nabadgelayso weerarada Israa'iil Xisbullah, laakiin Israa'iil waxay meesha ka saartay in maanta awood ay u leedahay in ay hubka ka dhigto dowladda waa ururka Xisbullah ee markaa ka dagaalama gudaha dalka Lubnaan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, Sacuudiga waxa uu Bakistan ka dalbanayaa in ay dib ugu soo celiyaan lacag gaaraysa 6.3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtan Bakistan waxay Sacuudiga kaga qaateen qaab amaah ah, iyada oo aada og tihiin in Sacuudiga iyo dowladda Bakistan ay wada galeen heshiis difaaceed. Heshiis difaaceedkan wuxuu dhigayaa ciddii soo weerarta dowladda Sacuudiga in ay weerartay dowladda Bakistan. Maadaama dagaalka Bariga Dhexe uu bilowday, Sacuudigu ulama gelin Bakistan in ay macnaha isdaawadaan ee waxay ogaayeen ayaa la leeyahay in dagaalka Iiraan uu dhici doono si kasta ha noqotay, Maraykanka Israa'iilna weerarkaas ay bilaabi doonaan. Maadaama Maxamed bin Salmaan uu ku baraarugsanaa, waxa uu rabay in uu Bakistan lugta uu dhiiqo u gelsho, oo ah haddii heshiis difaaceed ay ka saxidaan in si toosa ay Iiraan markaa isku weeraraan. Qorshihii ayaa hadda fashilmay. Sacuudigana waxa uu arkay in Bakistan ay ka warwareegayso weerar ay kaga difaacdo diyaaradaha dagaalka iyo gantaalaha balastiga dowladda Iiraan. Bakistan ayaana u sheegtay Sacuudiga in aysan suuragal ahayn waqti xaadirkan in markaasi dagaal dowladaha jaarka ah ee Islaamka ah isku dilayaan in markaa la bilaabo, siiba dowladda Iiraan oo hadda uu ku socdo weerar gardarro ah oo ay kusoo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Arrintii hadda waxay maraysaa in Maxamed bin Salmaan uu khadka telefoonka ku waco, sida xogtu ay sheegayso, ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo sidoo kale markaa taliyaha Asim Muniir ee markaa hogaaminaya ciidanka Bakistan ee awoodda badan. Labada shaksi ay la xiriireen Sacuudiga waxaa la sheegay in taleefonka ay ka qaban waayeen, Bakistanna uu gebi ahaanba iska dhaga fureystay ee ka dhaga fureysteen hadalka Sacuudiga, ayna Sacuudiga u sheegeen in asagu laftirkiisa uu markaa iska difaaci karo gantaalaha balastiga iyo diyaaradaha droniska, laakiin Iiraan wax weerar ah oo lagu qaadayo haba yaraatee aysan jirin. Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay in uu aad ugu dhaarsan yahay labada nin ee ugu sarreysa Bakistan, isaga oo ka raba 6.3 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka inay dib u soo celiyaan, wax heshiis difaaceed la dhaho oo Bakistan iyo Sacuudiga ka dhexeynaya aysan jirin. Balse Bakistan lacag ay qaadatay inay soo celiso hadda ma doonayso. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saarna ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahana, subscribe dhaho channelka. Mahadsan.